Dowlad deegaanka Soomaalida lagaga hadlayay dee, dhibaatooyinka iyo arrimaha ka taagan iyo siyaabo ururo halkan ka hadlayay.
Anumaba aragdeeda adigu unina si warka anuma maqale.
Ha, markaa waxaan fahmi weyne aan ku weydiinayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Anigu de weligii dee derisna waan ahayn, dee eheliyo de qaraabana dadkeeguna way degeen, waa naga mar walbana waan marnaa, dee waa dhulkayagii haddii dadkan Somaliland waa dhulkoodii. Oo ilaa Etoobiya waa dadkaygii waa degan, waa dhulkii aan ku baxsanay sideeda. Haddana markii dhibtoona soo martay dee Somaliland waa halkaa shicibkooda waaba halkii ay seexdeen hoyga u ahayd. Waa markii halkaa nagu yareerana aanu tagno dhalinyara dhowr iyo toban jiran dee SNM iyo waqtigaanu halkaa tagnay.
Shirku muxuu ku saabsanaa?
Waxaan maanta garan waayey deegaanka sida maanta halkan shirka lagu qabanaya laleeyahay dhulkan waa dhul Daarood, waa dhulkan sida loo kala dego ma noo saxi? Bal adigoo raalli, anigu horta cid kale ma sii weydiina, adaan maanta goynan ku weydiiya damcoonaysin.
Dee baluka horta baluka daas maqal ani adigu. Shirka la qabtay laana baa lagu qabtaa tiri.
Ha, war way wadeen, weli ma dhamaan, sad imika dhowr cusub soconaya bay leeyihin, rag baa halkan ku wada.
Ma nooga soo duubi kartiin baalkii cajaladii waxaa ma ka soo duubi kartiin hadallada?
Bal waan weydiiyey horta markii ay markay ka yimaadaan dee areadan bay yimaadaan, laakiin wallahi dee qabiil ahaan lama dhex gelayo. Balaayo waxay ku taagan tahay meeshii qabiil baa reer walba wuxuu oranaya shirkayga annaga iskale.
Dhalinyarteenna ku dara shirka, ha galaan oo maaragta telefoona intay qaataan ha duubaan hadallada, ha duubaan. Intaa ma karaysaan?
Bal waa isku day horta dhibaatada waxay Axmed waa ku taagan tahay ummadii Sooma horta magaca markii Soomaali la oranayay ummadii Soomaaliyeed sun iyo waabay waxa la yidhaha baa dhex gashay. Sun iyo waabaydii waxay noqotay haddii imika meelo lagu qabanayo wax in la is aamino la kala baxo oo qoloba qoladeeda.
Dee may qolada un baa la sheegtaa oo la iska galaa oo laga duubaa dee wax ma aduma qolada.
Haddana imika si special Wallahi saad ku sheegata, war saad ku sheegata waa aragtay imika sanadkii laga joogo sanadkan 23 ma sanadkii hore.
Ma DNA bay kaa war ma DNA baa lagaa qaaday? DNA lagama qaaday le, waa shir, mee shir baa lagu
Mame garashada waa ku garanayaan, waa ku garanayaan.
Sidee?
Waa ku garanayaan, waa la iswaraysa, laakiin la waayi maayo si loo helo Axmedoo, la waayi maayo. Bal markay soo dhameeyaan way wadaano, intaa waan weydiinana xalaybo qaar badan ee markay soo dhameeyaan kolley waa la helaya, lama waayo wax badan.
Shirka ugu horreeyay qabteen waamay bilaabeen?
Ka uu socdaa arbacadii buu ahaa, ilaa maanta wuu socdaa.
Ilaa hadda wax ka soo Ilaa hadda wax ka soo baxay oo is yidhaahdeen maad maqashay?
Arbacadii buu ahaa. May, aniga xalan weydiiyey namadan kuwan guddigan wadato, waxaa la isku haystaa bay yidhahdeen hoggaanka Daarood iyo waxaasaa la isku haystaa, dhulkan waa dhulkii Daarood oo waa in xoogga la saaraa. Marka waa fahmi, waxaan ku yidhi inta badanna dadka la socda ay wadaana dee waa dad deegaanka Somaliland u dhashay iyo oo dee ama reerkan Samaroon ha noqdo ama ha noqdaan Ciise ama ha noqdaan muxuu ahaa Dhulbahante, waa dadkaasaa ku dhex jira. Laakiin nimankan hogaaminaya ayaaba horta deegaanka shaqaba iyagu kuma leh deegaankan.
Waa ayo kuwa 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 hogaaminaya waa ayo kuwa hogaaminaya?
Nin Majeerteen shaquu ku leeyahay? Waa Majeerteen, Majeerteen shaquu ku leeyahay deegaanka.
Ma jirta, shaqa naguma leh.
Dee halkuu kasoo galan garan weyn waatan ku weydiisaa, war dhul baan ku leenahay ku doodayaan. Xalay annaga kii waday guddi baan arkay, waan weydiino, war dhulkan annagaa dhul kule, war xaggaad kasoo gashay, masamadaad kasoo dusheen, xageebaad kasoo gashaan?
Eeg, dhulku waa laba dal oo maaragtay isku jirta, Hawden Reserve Area iyo Ogaadenia la yidhaha, waa laba wadan.
Waa saxa.
Annaga Hawden Hawden Reserve Area dhowaan baana lagu wareejiyey Ethiopia, laakiin Ogaadenia weligeed way la noolad Ethiopia.
Labadaa haddaba u kala saar.
Annagu kama naatirsanayn, Ingiriiskaa nagu wareejiyey Hawden Reserve Area, Ingiriiskaa nagu wareejiyey. Kolkaa laba dal baa isku taala. Somali State wax la yidhaha ma jiraan. Somali State waa laba dal oo maaragtay la isku daray, midi waa Ogaadenia, midna waxa weeyaan Hawden Reserve Area.
Hawda Reserve Area. Marka haddaba de Hawda Reserve Area ma dhul ma inta kasoo inaga Sooma labadaa loo kala qaybiyey de qayb ahaan dadkan imika Somaliland ilaa dee magaraysaa.
Hawden Reserve Area dir unbaa degan, Daarood ma degano. Wax Daarood la yidhaha ma deganaan. Ha, Ogaadeeniyana xitaa dirkaa ugu badan.
Waa sax. Ogaadeniyo dee ilan Axmedo, marka xaggan la eego muxuu ahaa kharadan ilaa Buuhoodle ilaa xaggan iyaga xuduudda halkaasay ku leeyihin, soo maaha?
Wax ayaa xukuumadda kule baa tiri.
Maya, dhulkan imika ay raggan ku doodayaan ma Daarood dhulkiisan isku xidhan ma ilaa Buuhoodluu galaa?
Ma dhul Daarood oo isku xidhan ma jiro, waayo Garaa kaga badan, garaa kaga badan. Gobolkan Daawo la leeyahay waa gobol, waa Dir miidhan, Dir unbaa degan.
Wallahi baga saxday baga, wallahi waan dhegeysinay haddoon arko kulle caawa ugu damsaba kulle waar waxaan meesha sheekada horta filimkan Filimkan rag.
Bal wax nooga soo qora. Waag wax ka soo duuba meesha sidaad haddaad karaysaan, wax ka soo duuba meesha oo iisoo dira.
Insha Allah waa la isku daya, laakiin hada horta mushkiladdu waxa weeyaan especially imika sidan berigii hore sidan lama ahaan jirin ummadda Soomaaliyeed. Imika dadkan meeshii doonaana ka yimida Soomaali, siyaasaddan imika qabyaaladan ee aadka u xumaatay ee la isqabsaday dee meelaha qaar marka waxa war heer waxa la gaaray inaan telefoonka la geli karin meelaha qaar, oo telefoonada waxay sameeyeen hudheelada qaar telefoonka meel baaba la dhigaa, waxba lagu wadaa telefoon ba lama soo gelisidba.
Hay.
Way qoladan meesha kiraysatay waa sharciga dhigatay oo telefoonka halkaas kale baa lagu leeyahay, bas adigu qof daawanay haddaad bin koorkaaga telefoon ku xidho halkaa dhig, haddii kalena iska noqaa lagu leeyahay. Hadalba hadal qayliya hadal bun baahan. Annagaa qof noo duuba barnaamijkeyga samaysanay.
Hay.
Qofka hadhow marka la soo daayo dhegeysan doonta ciddii dibadda doonaysa.
Okay.
Marka waa la heli, war waxba lama waayo horta, wax Soomaali waa la heli.
Okay, insha Allah.
Ee dhibaatada
Adu dabagalun ku sameeya kol aad maaragtay.
Waa la War dhibaatadii.
Dhegeysi. Xitaa dhegeysi waad kusoo duubi karaysin, moogtahay waxay yidhaahdeen dhegeysi waad kusoo duubi karaysin.
Insha Allah ee ummadii Ilaahay dhibaatadaa ka qaado, ummadda waanu soo ducaynaynaa.
Aad iyo aad baa
Dadkaa lafa ciisiyada ummadaana waanu soo ducaynaa, Ilaahay dhibaatadaa ka qaado. Warniyo dhibaato ma jeclid inay deegaanadaa ka dhacdo.
Aad iyo aad baa.
Dad la leeyahay mijinjaa ya.
Mijinjaada lagu dilaa lale, mijinjaada may 1 kilo.
Waa markii labaad, inan baa ka horeysay, inantii ka horeysay iyadana waa tii lagu dilay Jigjiga.
Iyadana mijinun baan ku dilay bay kuleeyahay. Mijinba ma dhaaftid, annaga tana lagu dilayba waa mijin qudhaata, kiilo ma gaadhaba.
Waa qofkii afraad ee qaad lagu dila ilaa Ramadaantii. Waa waalida Ilaahay baan uga baryanaa niyo ay labada mid qofkan wax dilaya ma Ethiopian ba mise waa Soomaaliya? Wax weyn New Police waxa la kala saaraya.
Waa ogaadeen. Waa ogaadeen, Liyu Booliska ogaadeen ka weyn.
New Police inaad cid qabata mayna jirin ma ninkan dowladda soo ka ninkan.
Iyagaas Maxkamadii ogaadeen baa haysta, madaxweynihii ogaadeen baa haysta, meeshii dhan iyaga ogaadeen baa wada haysta. Kolkaa nin walaalkii, nin aabihii uu maxkamadda fadhiya, inankiina tuug yahay, yaa maxkamad geynay?
Waa waxaan halka imika barnaamijka ugu wadaanay dhulkoo dhan annaga ala shirarkan ba iyagu baa hogaaminaya.
Iyagun baa hogaaminaya, waxaas oo dhan iyagun baa hogaaminaya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Waa iyagu baa Soomaaliyana annaga haysanay leeyahay, ra'iisul wasaarihi waa haysana.
Laa ilaaha, war halkaa shimbir bay ka yihiin, shimbir la karaystay ka yihiin, halkaas waxay ka yihiin male. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waayo, shukran inaad Allah ku sheego.
Waxa weeyaan ha faanaan, waxay doonayaan ha yidhaahdiin, laakiin runtu runteeday tagi. Ummaddani marka ay maaragtay ummaddani markay tashato oy maaragtay ismaqasho, iyada maaragtay gaadhaysa ujeeddada ay lahayd oo dhan iyay gaadhaysa. Mijinqaada yaa maalin kasta nalagu dilaa, kiilo xitaa nalaguma dilo. Maxay kiilo u gaari laadahay bilukaadiyo dilmada iyada nala dilayahay? Maxay aqaarun u noqotay? Aqaar qaadaa lagu dilay gabadhii, aqaar qaadaa lagu dilay inankii, aqaar qaadaa lagu dilay. Ma kiilo baa lagu dilay baad ka xishiyey? Ma yani inay noo dalacsiiyaan xitaa way diidan yihiin. Bal hadda dhegaysta, kolkaa dulmigani ma sii soconayo. Waxaa dooni ku sheekee, dulmigaasi weligii ma sii soconayo, dulmigaasi wuu soo joogsan uuna soo dhammaan. Rag baa u kacay, raggaasaa maaragtay.
Waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda khaarijiga ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Abiy Axmed ayaa waxa uu qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in kulanka dhex maray isaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti uu la xidhiidhay in mas-uulkaasi Jabuuti ka yimi uu u siday warqad uu ka soo qaaday, sida uu hadalka u dhigay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma uu sheegin waraaqdaasi waxa uu ku qornaa iyo dhambaalka loo soo dhiibay iyo fariinta u weyn ee uu xambaarsanaa.
Hase yeeshee Abiy Axmed waxa uu qoraalkiisan sii raaciyey in isweydaarsiga noocan oo kale ahi ama fariimaha noocan oo kale ahi ay yihiin kuwo muhiim u ah wadahadallada, iskaashiga iyo isfahamka dhinaca kobaca dhaqaalaha ee labada wadan iyo gaar ahaan gobolka Geeska Afrika, sida uu hadalka u dhigay, iyo wadaagga gobolka ee danaha ay dhinacyadu isdhaafsanayaan. Warqadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ugu soo diray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ugu soo dhiibay wasiirkiisa khaarajiga ilaa imika ma cadda waxyaabaha ku qoran, waxaanay arrintani kusoo beegmaysaa xilli ra'iisul wasaare Abiy Axmed laftiisu uu dhowaan amiirka dalka Qatar uu waraaq ugu dhiibay wasiirkiisa maaliyadda iyo taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen, waraaqdaas oo la gaarsiiyey amiirka dalka Qatar, iyadoo aan ilaa imika waraaqda Abiy Axmed uu amiirkaasi u dirayna aan la ogeyn. Dhammaan waraaqahan la isdhaafsanayo iyo kulamo diblomaasiyadeed oo kala duwan oo ka dhacayay Addis Ababa ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey la hadal hayay inay socdaan kulamo diblomaasiyadeed oo la doonayo in hoos loogu dhigo xaaladda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo weliba isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, kaas oo gobolka Geeska Afrika ka abuuray xaalad xasaasiyad gaar ah ku yeelatay dalalka.